Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Waxaan soo qaadan doonaa hordhaca kulamada maanta qaaradda Yurub laga ciyaara, iyadoo Super Sunday ay tahay. Finalka waxaa la ciyaari doonaa League Cup. Sidoo kale waxaa jira kulanka London Derby ee u dhexeeya Spurs iyo Chelsea. Waxaan soo qaadan doonaa Spanish La Liga, Barcelona chance Real ma ka faa'iideysan doonaa kadib markii xala Real la hakiyey kulanka Almeria la ciyaarayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale Italian Serie A-da kulanka indhaha lagu haya AC Milan Atalanta isku haystaan top four-ka. Barnaamijkan wargeysada xoogaa dib aa u dhigana, sababta axad axad waa iska taqaan reer galbeedka ama gaaladan waa iska daahan ilaa ay waqtigana sugaya coveriskana dabcan lama soo dhamaystirin. Marka waxaan isdhahay bal saaxiibada hordhaca la sii wadaa kulamada, markaa macluumaadka dabcan isla wadaagan ka sheekeysana kadib hadduu Alla idmo ayaan soo qaadan doonaa saacad ama 2 saac kadib haddii wargeysada lasoo dhamaystiro, sababta barnaamij kasta wuxuu ku fiican yahay waxyaabaha aasaas ku ah in la heli karo. Marka xoogaa maanta coveriska qaarkood jaraa'idada iga soo kala daaheen, insha Allah intay kasoo dhamaystirmayaan bal hordhac maanta ka sheekaysan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, kusoo dhawaaw, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaan ku bilaabanaa kulanka dabcan ka dhacayo garoonka Wembley ee final Carabao Cupka. Laba kooxood oo dabcan koob u baahana iska hor imaan doonaan. Manchester United oo tan iyo 2017 koob aanan qaadin, Ten Hag loo dhiibay isbedel xoogan ku sameeyay, afar koob u tartamayaan, iyo Newcastle aan ka warqabno oo 54 sano koob aysan ku guuleysanin. Sidoo kalena waa markii ugu horeystan iyo sanadii 1999-kii ee dabcan kooxdan imaadaan final koobabka domestic-ga ee maxaliga gudaha Ingiriiska laga ciyaaro. Sidaa darteed akhbaaraadka labada kooxood markii aan fiin, dhibaatada weyn waxaa qabta kooxda Newcastle, sababto gooleyada ninka lagu magacaabo Nick Pope ka maqan oo ganaax kaga maqnaan doona, halka dabcan la leeyahay kii kaleeta u qaban lahaa Martin Dubravkane asigana cup tied waa bilowgii xilli ciyaareedkan oo Manchester oo amaah kula joogo isla tartankan usoo ciyaaray, ma dheeli karo. Marka waxay u badan tahay in Loris Karius uu gooshi u qaban doono kooxda Newcastle. Eddie Howe marka meeshaasa culeys badan ka haystaa. Dhanka Man United, Ten Hag kooxdiis waa tam hadda shabakadu score waxay leedahay ma jirto daruufo Manchester ay qabtay ciyaartooy ka maqnaan doono, waxayna u badan tahay shaxda idealka ku haboon inuu kusoo geli doono, inkastoo Rashford ee jug soo gaartay, laakiin ogaada wuu ciyaari doonaa kulankan, wax weyn maa jug iska yaraa soo gaartay. Christian Eriksen, Martial, Donny van de Beek waxay ku maqan yihiin dhaawac dheer ku maqan yihiin. Shaxaa macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan waa ujeediin. Manchester United goosh waxaa aqoon doona si u badantay De Gea, difaacyada waxay noqon doonaan dabcan Martinez iyo Varane, Dalot iyo Shaw iskaashan doonaan, halka khadka dhexe geli doonaan Fred iyo Casemiro, Sancho, Weghorst, Fernandes waxay noqon doonaan iyo Rashford. Dhanka Newcastle sida loo badinaya, Loris Karius goosha qaban doona, difaacyada waxay noqon doonaan Schär, Botman, Burn iyo Trippier, Longstaff iyo Guimaraes iyo Joelinton iskaashan doonaan, Wilson iyo Almiron iyo Allan Saint Maximin dhanka weerarka ayay noqon doonaan. Ciyaartan shabakadu score waxay ku saadaalisay in Manchester United 2 gool ay ku badin doonto. Waxaa la leeyahay Manchester United 20 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee kooxdan ciyaareen waxay guuleysteen 16 kulan oo kamid ah, halka Newcastle waxaa leeyahay dabcan xoogaa bandhigooda aysan fiicneen, sababta waxaa leeyahay 11 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan kooxdan afar kulan kaliya guuleysteen. Sidaa darteed marka Carabao Cupkan waxaa leeyahay kooxda Newcastle waqtigii saxda ma uusan ugu soo aadin. This football wax kastaa dhici kara, Manchester oo form ku jirta laga badi kara, laakiin sida u badan tahay saadaal ahaan waxaa leeyahay koobka Manchester United maanta qaadi doonto, Ten Hag koobkiisa ugu horeeya United u qaadi doona. Aragtidiina ka dhiibta marka in dabcan la leeyahay Manchester United koobkan dafi doonto sida prediction saadaasha u badan tahay. Waxyaabaha kale dheeraadka ee kulankan loo daawan doono haddii aan xogaha idinkugu kaban waxaa qeybka ee daawadayaasha kamid waxaa leeyahay Manchester United iyo Newcastle United waxay u noqon doonaa kulankan markii 19aad iska hor imaan doonaa koobabka loo yaqaan League Cup iyo FA Cup. Waxaa leeyahay labadan kooxood 99-kii final iska hor imaaday, markaasoo Manchester United 2 gool 0 kaga qaadeen naadiga Newcastle, waana sanadkii ay dabcan saddexleyda koobabka Manchester United ay qaadeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay saddexdii jeer ee ugu dambeysay League Cup ee labadan kooxood iska hor imaadeen, laba jeer oo kamid ah waxaa guuleystay Manchester United ay ilaaday. Markii ugu dambeysay Newcastle ee League Cup ka badiyay Manchester United waxay September 2012, markaas oo United 2 gool 1 looga badiyay. Dhinaca kale Newcastle waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan waa markii ugu horeystan iyo sanadii 1976-dii ciyaari doona final koobabka maxalliga gudaha Ingiriiska laga ciyaara. 47 sano kadib ay kusoo laabanaan League Cup aan ka hadlaynaa, waa waqti ugu dheer ee taariikh ahaan waxaa leeyahay koox ka maqnaato ay kusoo laabato. Dhinaca kale Newcastle waxaa leeyahay afarta finaal ee ugu dambeysay ciyaaraha caalamiga ciyaara noocu doona ha aado koobabka ah waa laga qaaday 74-tii, 98-tii, 99-kii waxaa laga qaaday FA Cup saddexdaas tartan, 76-dan waxaa laga qaaday League Cup laga qaaday. Dhinaca kale waxaa leeyahay Newcastle koobkii ugu dambeeya qaadeen wuxuu ahaa Intercities Fairs Cup, koobkii la dhahay 1969-kii kooxda Hungarianka lagu magacaabo Ujpest ayay 6-2 isku darka labada lugood kaga qaadeen. Dhinaca kale Manchester United waxay u noqonaysaa markii 10aad ay kasoo muuqan doonaa finalka League Cupka. Waxaa ka badan oo keliya Liverpool oo 13 jeer ciyaarta finalka tartankan. Madilada ku guuleysigana waxaa ka badan Liverpool oo sagaal jeer qaaday iyo Man City oo sideed jeer qaadeen, ayagana waxay ku guuleysteen shan jeer ayay qaadeen. Dhinaca kaletana Man United waxaa leeyahay koobkan afar jeer laga qaaday, markay guuldaro ahaan noqotana waxaa ka badan oo keliya Arsenal lix jeer laga qaaday iyo Tottenham Hotspur oo dabcan shan jeer laga qaaday.
Saaxiibada qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta marka ciyaartan xiisaha badan. Xitaa le Marcus Rashford wuxuu noqon doonaa shaqsiga ciyaarta loo daawan doono. 15 kulan ee ugu dambeysay ciyaar waxaa le ninkan waxaa u diiwaanka 18 gool ku lug yeeshay tan iyo markii laga soo laabtay koobka adduunka. Wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Saa darteed waxaa le marka Rashford oo on fire ah wax kasta laga filan karaa xilli ciyaareedkan ay dabcan Newcastle ka hor imaan doonaan. Eddie Howe aan ka tegi karin macalinka Newcastle hogaamiye, sababta waxaa laga soo bilaaba 2009, 2010 ilaa iminka waa macalinka waxaa leeyahay kulamada ugu badan guuleysta tartanka loo yaqaano League Cup, finalka jooga 22 jeer oo guuleysta. Wuxuu la mid yahay Guardiola. Waa kulamada keliya maana koob ninka amaba arkinbo. Haddii uu caawa koobka qaadan, wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeyay Ingiriis oo qaada tartanka League Cup tan iyo xilli ciyaareedkii 2003, 2004, markaasoo Steve McClaren u qaaday kooxda Middlesbrough tartankan League Cup loo yaqaano. Ciyaartan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ay bilaaban doontaa. Markaana diirad saarna kulanka London Derby, Spurs iyo Chelsea u dhexeynayo. Waxaan ognahay labadan kooxood duruufo kala duwan ay ku jiraan. Spurs hadda kaalin afraad ay la wareegeen, inkastoo Conte uu ka maqan yahay kaaliyaha ninka lagu magacaabo Stellini shaqadiisu wataa. Kooxdan waxay rabaa Spurs inay ka faa'iidaystaan marka Newcastle weekendiga aanan ciyaarin iyo Liverpool oo dabcan barbardhac galeen. Haddii ay guuleystaan, kaalintooda dabcan afraad si fiican usii dhaqaajisan karaan, halka Chelsea ayagana weli damac yar oo kaga jira kaalinta afraad. Waxaa ninka lagu magacaabo Graham Potter pressure wuxuu isaga qaadi karaa in ciyaartan uu guuleysto London Derby. Taas haddii uu sameeyo, waxaa le kooxda Chelsea waxaa laga yaabaa seasonkeeda dabcan inuu kaco. Haddii aan fiirino kulankan bilaaban doono 4tii baglanimo xilliga Geeska Afrika, akhbaaraadka labada kooxood, dhanka Spurs hadda dhibaato gaar ay qabaan ma jirto oo ciyaartooydii hore kaga maqnaan ka maqnaan doonaa Sessegnon iyo Bentancur, Yusuf Bissouma iyo Hugo Lloris ka maqan dhaawac dheer. Chelsea liiskooda wuu buuxaa sida caadiga, Broja iyo Kante iyo Edouard Mendy iyo Cesar Azpilicueta iyo Christian, ninka lagu magacaabo Christian Pulisic ma ciyaari doonaan. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan markii aan firino kooxda dabcan Spurs, goosh waxaa uu qaban doonaa Foster, difaacadii waxay noqon doonaa Dier, Lenglet iyo Romero, Davies iyo Royal labada garbood ay noqon doonaa, Skipp iyo Pierre Emerick waa qadka dhexe, Richarlison, Kulusevski, Kane weerarkay noqon doonaa. Chelsea ahaan goosha waxa uu qaban doonaa Kepa Arrizabalaga, difaacadii waxay noqon doonaa Silva, Benoit Badiashile, James iyo Chilwell, Fernandes iyo Kovacic iskaashan doonaa qadka dhexe, Felix iyo Mudryk iyo Makelele iyo Havertz weerarkay noqon doonaa. Sida haddii aan sidaan ka dhawaajinay, Spurs afraadii ku jira 42 dhibcood leen, Chelsea tobanaadii ku jiraan, waxay leeyihiin 31 dhibcood. Farqiga u dhexeeya waa 11 dhibcood. Kulankan shabakadu iskoo dhexe ku saaran Spurs oo garoonkooda joogaan in 1-0 ay ku badin doonto, halka markii aan filino BBC dani ee ku saabsan Chelsea oo safar ah in 2-1 ay ku badin doonto. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxda Chelsea saddexda kulan ee ugu dambeysay Spurs ee la ciyaareen horyaalka ay ka guuleysteen, waxayna kaga badiyeen isku darka lix gool ay dabcan kaga badiyeen. Waa saddexdii kulan ee ugu dambeysay lagu ciyaar, laakiin Tottenham Hotspur Stadium waa wax laga hadlaya. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay Spurs waxaa u diiwaan gashan toddobadii kun 61dii kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay Chelsea la ciyaareen, waxay ka guuleysteen toddoba kulan oo kaliya ka guuleysteen. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa kaloo diiwaan gasha soo qaadan karnaa Chelsea baadigoob waxay ugu jiraan inay noqdaan kooxda saddexaad u suuragelaysa afar kulan oo isku xigta intay booqdaan kasoo badiyaan ciyaaraha Premier League garoonka Spurs tagaan. Hadda ka hor sidaas waxaa sameysay Arsenal intii u dhexeysay 1952dii ilaa 55tii. Man United sidaas sameysa oo dabcan lix jeer oo isku xigta intay booqdeen garoonka Spurs kusoo badinayeen intii u dhexeysay 2001dii ilaa 2007dii. Spurs waxaa leeyahay waxaa u suurageli karta xilli ciyaareedkan inay ka qaataan afar dhibcood Chelsea, maadaama kulanka barbare lasoo gala. Haddii ay maanta badiyaan, afar dhibcood ay Chelsea ka heli karaan. Sidaas oo ay sameyn waxay noqon doontaa markii labaad tan iyo waxaa leeyahay xilli ciyaareedkii 2008, 2009 hadda kahor sidaas sameeya zamanka Premier League oo idil. Kani wuxuu noqon doonaa kulankii 150aad ee horyaalka labadan kooxood iska hor imaan doona. Spurs waxay guuleysteen 47 jeer, Chelsea waxay guuleysteen 64 jeer, halka dabcan 38 jeerna barbardhac ay galeen. Saa darteed marka ciyaartan waxay ugu soo beegmaysaa labadan kooxoodba xilli Chelsea specifically markii la fiirsho 14 kulan ee ugu dambeysay laba kulan kaliya guuleysteen. Kooxdan dhaliskooda ma fiicna, goolo badan ma dhalin karaan. Saa darteed marka ciyaarta quite tight u eg tahay, cidda guusha qaadan doonta waqtigeeda leeda, laakiin waa kulan si gaara dabcan loo hadalhayo iyo ayada weliba Harry Kane le xitaa ciwaan uu qaadan karaa, sababtoo 11 gool ee ugu dambeysay wuxuu ku dhalinayay garoonkiisa London uu ku dhalinaya. Marka Chelsea Football Club pressure fara badan saaran yahay. Blues oo le sagaal kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ma aysan guuleysanin. Kande weyn ma guuleysan karaan inta London tagaan. Haddii ay maanta guuleystaan, waxaa isleeyahay Chelsea seasonkooda wuu soo laaban karaa oo waxbay sameyn karaan. Haddii aan Spain tagno, Barcelona Football Club caawa waxay dabcan safar u yihiin kooxda Almeria, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Xavi kooxdiisu waxay haystaan chance ugu fiican ay kaga soo kaban karaan niyadjabka Europa League. Haddii Man United Europa League ay ka reebta, hadda waxay haystaan chance ay kusoo kaban karaan, sababtoo Real xala barbadhac waxaa ku celiyay Atletico Madrid. Tonight marka waa inay Almeria ka badiyaan. Akhbaaraadka Barcelona markii aan fiilin, daawadayaasha qiimo badan, waxaan ka warqabnaa in ciyaartooyda dhaawac haatan xitaa Ansu Fati uu ku biirayo oo kulankan dhaawac uu ku seegi doono. Si kastaba ahaatee, waxaa leeyahay Barca still waxay haystaan xidiga ay ku dagaalgeli karaan. Shaxda markii la fiiriyana waxay u badan tahay Ter Stegen goosh inuu qaban doono, Araujo iyo Garcia iskaashan doonaan, Kounde iyo Alba, sidoo kale Kessie, De Jong iyo Roberto noqon doona, Gavi, Lewandowski iyo Torres. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey dabcan in kooxda Barcelona oo safare 2-0 kusoo badin doonta Barca. Waxyaabay aada ugu fiican waxay tahay clean sheetka ama shabaqlaashadka. Ciyaartana predictionkeeda waxay taallay in Barcelona ay guuleysan doonaan. In case haddii ay sidaas sameeyna guuleystaana, 10 point, 10 dhibcood oo ay nafis fiican heli karaan, ku nafisi karaan. Marka aragtidiina ka dhiibta, Barca 2-0 ma ku badin kartaa? Clean sheet ma bixi karaan? Lewandowski dabcan shabaqa ma gaari doona? Anagoo ka warqaban Lewandowski inuu xanaaq kulankii ugu dambeeyay dressing roomka, xitaa Ansu Fati ciyaartooyda qaarkood isku dhaceen. Odaga wuxuu ku haystaa xidigaha Barcelona, Raphinha xataa ku kacsan yahay, kubadda uma baasaan, isolation ku dhacay kulankii dabcan Manchester. Dhexda waxaa gashteen Ferran iyo Martinez. Waxaa la Lewandowski xanaaq intuu iska daayo gudaha garoonka ha galay, caawa Barcelona ha ka caawiyo Almeria inay ka badiyaan. Italian Serie A-da kulanka ugu xiisaha badan waa AC Milan waxaa iska hor imanaya Atalanta. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, walow Bologna Inter maanta xilliga lunch timeka ay bilaabi doonaan, iska hor imaanayaan 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Laakiin si gaar markii aan u fiirino kulankan dhexmaraya AC Milan iyo Atalanta, waa laba kooxood oo dabcan u dagaalamaya top fourka. Akhbaaraadka Milan waxaa lagu wadaa Giroud iyo Rafael Leao iyo Diaz inay weerarkooda hogaamiyaan, Tonali iyo Krunic iyo Krunic iraada Messias iyo sidoo kale Hernandezna garbeen noqon doonaan, halka Tomori iyo ninka lagu magacaabo Malick Thiaw iyo Kalulu iskaashan doonaan. Mike Maignan ay u badantay gooshina kusoo laaban doono. Atalanta ahaana waxaa goosh u qaban doona John Musso. Difaacida waxay noqon doona Djimsiti iyo Toloi iyo sidoo kale Scalvini, Ederson iyo De Roon iyo Zappacosta iyo Mæhle waxay noqon doonaan qadka dhexe. Koopmeiners, Lookman iyo ninka baryahan isla arkay Højlund weerarka ciyaari doonaan. Milan afraad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 44 dhibcood. Atalanta waxay ku jiraan kaalinta lixaad, 41 dhibcood ay leeyihiin. Saa darteed marka waa ciyaar xiiso badan oo labadan kooxood qoorta isla geli doonaan. Atalanta waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ku dhacda niyadjab, sababtoo toddobaadka hore markii ay Lecce guuldaro kala kulmeen ayagoo saddexaad joogaan u dhaceen kaalinta lixaad ay u dhaceen. Saa darteed haddii ay tonight badiyaan kulanka caawa xiisaha badan, waxaa laleeyahay kaalimaha safka hore kusoo laaban kara, laakiin waxay u baxayaan Milan oo saddexda kulan ee ugu dambeysana guuleysatay, shabaqoodii ilaashteen. Marka ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay in barbardhac xaaliyaal kusoo idlaan doonto. Ugu dambeyntii caawa waxaa iska hor imaanaya Marseille iyo Paris Saint-Germain, kulan classic ah oo indhaha laga qaadi karin oo 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Ciyaartan waxaa leeyahay Paris Saint-Germain waxay u badantahay Neymar wuu maqan yahay, Renato Sanches ka maqan, Nordi Mukiele iyo waxaa leeyahay dabcan Marquinhos tababare bilaabeen, Achraf Hakimi lamid, Nuno Mendes, afartan daafacba go-aan xilli dambe laga qaadana haddii ay ciyaari karaan. Saa darteed waxaa laga yaabaa Paris inuu goosh u qabto Donnarumma, Ramos iyo Marquinhos iskaashan doona hadduu fit yahay. Sidoo kale tan waxaa le Dembele iyo Bernat labada garbood ay noqon doona, Ruiz iyo Verratti iyo Soler, Messi iyo ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike iyo waxaa iskaashan doonaan Kylian Mbappe sida u badan tahay. Marseille on fire waxaa goosh u qaban doona Lopez. Difaacada waxaa noqon doona Balerdi, Kolasinac iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Bailey, halka Tavares iyo Clauss labada garbood noqon doonaan. Rongier iyo Veretout waa qadka dhexe, Malinovskyi iyo ninka lagu magacaabo Guendouzi iyo Sanchez oo iskaashan doonaan. Paris hogaamiyaasha waxay leeyihiin 57 dhibcood. Marseille dabcan kaalinta labaad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 52 dhibcood. Farqiga u dhexeeya waa shan dhibcood. Waxaa la joogaa garoonka Marseille kulanka caawa bilaaban doono sida diiwaan gashan 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay Marseille oo joogaan garoonkooda in 2-1 ay ku badin doonaan. Haddii ay taasi dhacdan, waxaa isla horyaalka Faransiiska xitaa xiise gaar u yeelan doonaa. Gapkan wuxuu noqon doonaa dabcan farqiga u dhexeyn doona labadan kooxood laba dhibcood oo keliya. German Bundesligana ciyaar xiise badana jirta, FC Bayern Munich iyo waxaa iskor Union Berlin iska hor imaan doona kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kooxoodba hogaanka waxaa kala wareegtay Borussia Dortmund, laakiin midkii caawa guuleysta hogaanka ay kusoo laaban kartaa, ayadoo Mane uu kusoo laabtay FC Bayern Munich iyo Noussair Mazraoui. Saa darteed kulankan waxaa lagu saadaaliyay Bayern oo garoonkooda joogaan in 2-0 ay ku badin doonaan. Saaxiibada qiimada, guud ahaan barnaamijkan hordhacan ka sameyna kulamada xiisaha badan maanta waxaada qaaradda Yurub laga ciyaara intaasaan kusoo ilinayna. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.